Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa ay u tacsiyeeyeen ehelada dadkii ku geeriyooday daadadkii ay sababeen roobabkii ka da-ay gobolka Awdal. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Xasan Maaldhider.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Cilmi Faahiya Shamax oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu tacsi u dirayo qoysaskii iyo eheladii Allaha u naxariistee 7 qof oo ku geeriyooday daadad ka soo rogmaday dooxa deegaanka Dila oo halkaasi ay ka da'een roobabka gugu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacbiga Somalilandba, wuxuu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoysaska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen dadka masiibada daadadku ku dileen degmada Dila ee gobolka Awdal. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhambaal uu ugu damqanayo u dirayaa qoysaska, ehelada iyo qaraabada dadkii ay jeclaayeen ku waayey ee ilaamka lagu laayahay ee ay sababeen daadadkaasi ka dhacay, ee ay sababeen roobka mihigaanka ee ka dhacay degmada Dila ee gobolkaasi Awdal. Madaxweynuhu wuxuu amray mas-uuliyiinta qaranka, hay-adaha ku shaqada leh, ciidamada qalabka sida inay ka qayb galaan gurmadka baadigoobka dadka la la'yahay iyo sabata bixinta iyo wax u qabashada dadka ku dhibaataysan ama dhibaatada ka soo gaadhay masiibada daadadka, kuna maqan in la soo helo raq iyo ruux si degdegana loo soo sugo raq iyo ruux dadka la la'yahay haddii alla yidhaahdo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa kale oo uu sheegay in shirkii golaha wasiirada oo khamiis kasta qabsooma kulankiisa loo hakiyey sababo la xidhiidha aas qaran oo loo kala sameeyey Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdi Awdaahir Cali iyo 7 marxuun ee ku naf waayey daadadka ka soo rogmaday dooxa deegaanka Dila.
Dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu amray in la baajiyo shirkii toddobaadlaha ahaa ee maalin kastoo khamiista la qaban jiray maanta oo kale ee golaha wasiirada, isla markaana la isu qaybiyo, mas-uuliyiinta qaranku ay isu qaybiyaan labada dhinac ee kale ah ka qaybgalka janaasada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, allaha u naxariiste, ilahay naxariis janaa siiye, oo ay u baxeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, kana mid yahay oo weheliyo wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale, halka dhinaca muxuu ahaa Dilana iyo gurmadka daadadka iyo masiibada dabiicigana ay u baxeen wafdi ballaaran oo isugu jira hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo wasiirraha uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta oo iyaguna u boqoolay dhinaca Dila. Isla markaa sidaa uu madaxweynuhu amray, gurmadku wuxuu noqon doonaa mid ballaaran, gaar ahaan kaa daadadka masiibada daadadku ay keeneen wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo sabata bixinaya isugu jira wax u qabasho dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkaas.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.